Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogteen waa nii salaamay asxaabta. Maanta waxaan oo sameynayaa Black Friday haul. Black Friday markuu saleka jiro waxaan soo gatay dhan aanay tusaaya. Kuli kamal ma aho, laakiin inta ii imaaday aanay tusaaya. Haddii rabtin inta kale iga maqan weli malii keenin ala hadda waan sugi waa wigii lamaad. Haddaa rabtin inaa aragtiin markana comment house igu soo qora sidaan oo nigaga tuso. So waqtiga saleka ah maxaan gatay, online-kana badanaa ka adeegtay iyo dukaanka markaan tagay waxaan kasoo gatay aanay tusayaa. So alaab badanaa halkaan yaala, alaabtaa soo gatay ah inta nigu sharxayaa. Saleka alaa hadda qaarkood companyyaal badan wili saleka way jirtaa, online-ka ka gada gatin, gurigiina nigu keenaya. So companykaas aan waxaan ka gatay markan intaan igugu tusaa waanii sheegayaa. Inta maxaan ku haystaa, maxaa lalahay, Primark aan halkan ku haystaa. Primark aan alaab kasoo gatay, lama bac oo aad iyo aad u weyna halkan ku hayaa. So halkan maxaan ku haystaa? Shukumaanayaalan ku haystaa asxaabteyda. Shukumaanahan maxaan kasoo gatay? Maxaa lalahaye, Asdan kasoo gatay. Wax badan oo ujeedin maxaa ku jira shan oo maxaa waaye oo shukmaan ee waaye. Waxaan kasoo bixiyo ahay 4 baan kaligiisana kasoo bixiyey. Jikadaan ku isticmaali karaa, wax kasaan ku isticmaali karaa shukumaamahan. Inta maxaa haastaa, maxaa lahay, Asdan kasoo gatay. Sidaan u dhahay dugaamo badan aan isla aan marmariyo ahay, aan alaab badan kasoo gatay. So inta maxaa loogu talagalay caagan, maxaa lahaye, alaa ilmaha 6 bilood aa loogu talagalay, alaa kaweyn ah. Dhulka haduu ugu dhaco markana biyaha maka daadmaayo, ama cabitaan ama caano haduu ugu jiro markana hadduu ka dhaco dhulka dhan makaa halaawaa, afkan maka furmaayo. Markay dhuuqaan kaligiisi aan ugu soo baxaa, markay dhuuqaan saas oona u yeelaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan usoo gaday iyaarkeygii Saahir Caddaan usoo gaday, waa kanaa. Okay asxaabteedii, halkan maxaan ku haystaa, maxaa lahaaye, scarf aan ku haystaa oo qoorta loogu talagalay. Hadda Ingiriiska markan qaboob oo zaa-ida noo bilaabmay ayaamahan, qaboob iyo maxaa jira, maxaa laha, roorob. Maxaan usoo gaday gabadheeda weynaan usoo gaday, gabadheeda weynaan usoo gaday. Waa raqiis, waa 4 pound kaligiis waaye. Scarf aad aad u weyn waaye. Soo qoorta sida ugu xirato, saas ay u xirato, waa ujeedin. Maasha Allah tabaarakallah. Soo qabow dhan ma dareemaysa. Jaakadeed markay xirato ee ku xira kartaa scarfkan. Aniga hadaa waa xiro kalaa, maxaa la qof weyn wuu isticmaali karaa, ilmahana way isticmaalaan. Hadda ayaamahan ilmaha hadaa markan oo dadka waaweynka scarfkooda ay qoorta ku xirtaan, waa so comfortable, waa aad aad u fiican. Maxaan ka gaday scarfkan? Primarkan ka gaday asxaabteedii. Maxaan kalaan u qaaday, maxaa lahaa, koofi ee gashato, because maxaa laha qaboobaa jira madaxa, markan qabow inuu ka galo marabi. So maxaa la koofigiisaan u qaaday. Koofiga waa very raqiis, waan ujeedin. So very quality. Maxaa waaye, £2.50 waaye. So maxaa lahay, aad aad u fiican isagana Primark waaye. Primarka koofigiisii lasts for long time. Dadka maxay dhahaan Primark wixiisii raqiis waaye, wixiisii maxaa lahay juc uu dhahayaa, wax oo maxaa waaye oo juc dhahayni ma aho. Koofiyahoodii willigeygaan ka gada jira, waa very very quality. Raqiis ee tahay laakiin quality. Dugaamaha kale haddaa tagtaa markan qaaliya kasoo bixaysa, laakiin koodii jabiiba waa kaale iska arag waaye. Kabacdi maxaan ugu match gareeyay gabadheedii, maxaa lahay, scarfka iyo koofiga iyo maxaa lahay, maxaan ugu match gareeyay, maxaa lahay, hand gloves. Hand gloves af Soomaaliya wax lagu dhaho ma qabnaa umaleeyahay. Iskaashada gacmaha inaa la dhahaa aan jeclahay. Haddii kasaysan markan af Soomaaliya wax lagu dhaho hand gloves, iskaarshaha gacmaha la gashto, igu soo qor af Soomaali maxaa la dhahaa. Iskaarsho, iskaarshada lagu hawaaye af Soomaali iskaarshaha gacmaha maa dhehina anaga. Marka usigana waa kanaa, pinkia usoo qaaday kuligoodii. Maasha Allah, aad u qurux badanaya. Usigana waa £1 kaligiisa waaye. So very cheap, qabowgana ka celiyaa gacmaheeda ka waran. Okay asxaabteedii, hadda maxaan imaanay Ruqyo. Waxaan usoo gaday Ruqyo, maxaan u gaday iidanay hand gloves. Maxay dooratay? Madooway dooratay. So iidana waxaan usoo qaaday iskaashada oo gacmaha oo madowga ahaan usoo gaday. Isigana £1 kaligiis waa very raqiis. Primark markana waan jeclahay. So waa kana usigani, maxaa laha, ma dareemeyso, maxaa laha, qaboob dhan. Maxaa waa ayaamaha qaboob zaa-id edaamaha wejiga iyo maxaa ka dareemeysa asxaabteedii, gacmaha dhana ku kagaa. So waa anfacayaa hadda. Okay asxaabteedii, Ruqyo maxaan u qaaday, maxaa lahaye, scarfkaas, because bluegay dooratay. So bluegan oo maxaa lahaye oo greyga ah aan u qaaday, because iidaa jeclaatay, madow ma rabin. So madow aan rabo inaan matching aan u sameeyo, laakiin iida maxay dhahday may, greygan oo magaciisaan rabaa. Marka maxaa dhahay okay waaye, waa isku fiiri. Maxaa dhahay madowga iyo Maxaa la gareyga isku soo baxayaa. So waan u qaaday. So waa kaayday, khatar waaye. Markaan oo subaxi ee uniformkeeda xirato, scarfkeeda markana qoorta saasay dhehaysaa, koofigeeda ku xiralaysaa iyo iskaarshaheeda oo gacmaha loogu talagalay. Iskaarshamaa lama ogi wixii la dhaaf Soomaaliya inoogu soo qoro comment he. Kabacdi asxaabteedii, Ruqyo maxaan u gaday koofigan oo saan u qurux badan, daysooda u qurux badanaya, maasha Allah tabaarakallah. Madoobay qaadatay isigana £3 kaligiis waaye, sidaa ujeedin, maasha Allah. Markay xeratay way ku qurux badan tahay, maasha Allah waaye. £3 kaligiisa koofigan, quruxnimihiisa idiliyaan ku dhahay, madax marka la geliyaan ku dhahay, si u qurux badanayaa day, so cute, qurax. £3 kaligiis waaye. Okay asxaabteedii, qabab zaa-idaa jiraa. Maxaa lahaa bushheeraan riixaa babyga hore marmarkoona u wataa, marmarkoona majority horta badana gurigaan ugu tagaa, aabihiisa ahaaya. So maxaa la dhahay, markaan wada lahay qaboob zaa-id waaye. Haddaa kaligay markaan baxay qaboob zaa-id zaa-id ah waay, faraha dhanaa ku gagaa. So maxaan soo gatay? Hand gloves aan soo gatay. Lama joog aa isku jiraa meeshaan, fiiriya, lama joog. Hal joog anaa xero kala, hal joogin Maxamedaa xero kala. Lamadan joog kaligiisa maxaan kasoo bixiyay asxaabteedu? £1 kaligiisaan kasoo bixiyay. Waa very nice waay and quality waay and aad sanadyaal ku haayaya, inuu kaa dhumaleeye waqti dheer ku haayaya, and I love it. Okay asxaabteedii, hadda maxaa lahay, qaboobaa jiraa. Guriga dhexdiisa markaan joogo maxaa rabaa? Baatigeyga inaa xirto, fanaanadan markana hoos ku xirtaan rabaa. So maxaan soo gatay? Fanaanadanaan soo gatay, isagana Primark waa asxaabteedii. Waxaa lahay woo jiid maya, woo yarya, laakiin inuu yaryaa loo jeedaa saas oo large waaye. Large aan soo qaatay, laakiin woo jiid maya isaga dhan ujeedin. Alaa muxuu imaadaa qoorta, saas uu imaadaa qoorta. Alaa intaas anigaa kan gatay, maxaan ka bixiyey £6 kaligiis aan ka gatay. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. So gacmo dheer waaye, so stretch waaye, aad iyo aad iyo aad aad u fiican asxaabta, aad ugu halaysin. Primark waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa diida Primark? So aniga ilmahaygii iskuulka marka tagaan uniformka ma u geliyay tight. Tight maxaa waa khafiif zaaid, waa qabobay dareemayaan. Marka gabdhahayga sabaar dhan ma jeclaan. Day one alaa hadda markana goone iyo maxay xirtaan, cambuur ay xirtaan uniformka ah. So maxaan tagaa Primarkaan tagaa, maxaan usoo gadaa sawaarishan oo tirada kabatay oo leggingka ah, majeedaa, culeysin waaye, qaboobi ma dareemaa. Cambuur markaan u geliyo oo uniformka ah iyo maxaa la goonada uniformka, maxaa laha maxaan u geliyaa? Sawaarishaana u geliyaa. Waa very raqiis waaye isigana, £2 kaligiis waa. Marmarin sale laga dhigaa, £1 laga dhigaa marmarin. So yaa hala kala waqti dheerin wuu ku haayaa. Okay, maxaan tagay dukaanka Asdaan tagay. Asda markaan tagay sale jiriyo ahay. So maxaan jeclaaday gabadheeda weyn cambuurkan oo sidii oo sabaarka cambuurka isku jira ah waa ujeedin, madow oo dhubac dhubac leh waaye, oo lugahana ma jedin, lugihiisa holofolof ah waaye. Maxaa la wayna asturan tahay. Fanaanad oo gacmo dheer markan oo jiid maayo oo maxaa lahaa oo stretch kii aniga camal ah kaas ay hoos ku xiralay, garbina wuu leeyahay, waa ujeedin, garbahaasoo leeyayaa. Markay xerato kan anoo ilafacayabe kasoo xerta tight waaya. So gabadhi maxaan u qaadaa? Size weyn u qaadaa. Maxaan u qaadaa? Lama size iyada ka weyn, siduu waqti dheer u haysato. So magaciis fanaanadaas waa ujeedin, maasha Allah tabaarakallah. Maxaan u geliyaa fanaano gacmo dheer ah, qaboob dhan ma dareemayso. Haddana color aad u qurux badan waaye. Usigana sale u ahay asxaabteedii, sale aan kusoo halay. Waa 16 baan ahaa jiray, maxaan kusoo halay? £8 kaligiisaan kusoo halay. Yaa iskala kala yaa diida? Qof diiday malaho. I love it. Sale day aniga aadaan ugu dambeeyaa. Okay asxaabteedii, mardhow iskuulka horto Ingiriiska maxaa qabnaa? Maalimo oo uniform jirin oo nala dhaha ilmaha waxaas soo xirtaa nala dhahayo. So maxaa lahay before lii dhehen, maxaa markasto ciidhoro dhamaada dharkan. Maxaa la mar dhowni Decemberka hadda ku jirnaa, iskuulka baa la xiri doonaa. Waxaan la dhahaa gaduud day hala soo xirta, dhar gaduudaa la rabaa, jumper gaduudaa la rabaa. So jumper qaaligiisa maxaa ii geysta? Bujaamaba usoo gaday, bujaama isiga dhan sawaarkiisi iyo bujaamadiisi aan ku dhahay, fanaano weyn ah oo gacmo dheer ah, qabo dhan dareemeyn aan ku dhahay, isku joog ah ay ku tagayaan iskuulka insha Allah. So kanaan usoo qaaday. So waa ujeedin, usigana waa very culeys, waa qabo dhan ma dareemayaan. So maxayna dhahayaan dharka oo magaciisa lasoo xirto. So waa kaay.
Iskuulkeen waa very strict waaye. Maxaa lagu dhahay, jumperka oo magaciisa Christmaska inaa lasoo xirto waayena dhahayaan iyo magaciisa maalimana oo islaamigana way qabaan, asxaabteyda, oo magaciisa xirtaan. So waa usii diyaariyaba inoo suuqa laga dhameelayo markino waa usii gaday. Marka maxaa laha lama joog oo isku nooca lamadood usoo qaaday, Ruqiya iyo Rasbaano, oo bujaame ah. So Xamsa iskuulkoodii maxaa lahay mase sameeyaan badanaa, maxaa laha, laakiin iskuulka Rasbaana way sameeyaan. Haddii oo ilmahayga aan soo gelinin dharka magaciisa lagu dhaho maalinta dharka oo uniform alaan waaye, dhar caadina soo gelisaa waaye. Maalinta lagu dhaho magaciisa waaye kaba, maxaa lahay, iskaasho kala jaana soo geliye, iskaasho kala jaana soo geliye ilmaha, saas waaye. Okay, asxaabteydii, Primark maxaan kasoo gatay? Shukumaamyaal aan kasoo gatay, Asdana waan kasoo gatay, Primarkna waan kasoo gatay. Waa ujeediin, wax badan waa isigani £3.50 le waa keligiisi. Afar xabo waaye oo towel ah oo jikadan ku isticmaali kalaa markaan cuntada suubiyaayo, gacmaan iskaga dartiri kalaa, jikadan ku sharxa kalaa, iyo markii oo maxaa lahay bur iyo waxaas aan khaskhasayo markiina aan kortabooli kalaa. So waa kanaa, I have wax badan aan soo gatay. Okay, asxaabtay, halkan maxaan ku haystaa? Sabaar tuutaan ku hayaa oo maasha Allah oo culeys ah oo very comfortable ah. Maxaa waa iskuulka hadda maxaa la gabadheedii maxay dhaheen magaciisa tuutiyaal la rabaa maho gurigeena ku libsanayaan PE-ga marka gymka jimicsada suubiya maalinta jimicsada. Ebel iskuulka ku libsan jireen, laakiin hadda guriga dhexdiisa ay ku libsanayaan maalintii qabaan jimicsada. So maxaa lahay sawaarka ay qabto kasoo yaris oo ku yaraada, maxaa waa way korowa ilmaha bilkas way koraan. So maxaan usoo qaaday kisaas oo weyn ah oo culeys aan usoo gaday, isagana Primarkan kasoo gaday oo ahay, asxaabteedii. Maasha Allah tabaarakallah, waa £10 kaligiisi, £10 waa qaali qaali qaali. Asdaan tagay, Asda raqiis ay ka ahayd, laakiin wuu dhammaaday. So waan u baahanahay maho. So 10 pound aan kasoo bixiyay, ma xumo. So hadda dhinacan kala tageena, alaabtan soo gatay aniga ani tusaa. Horta anaa tusin alaab Raswaani Ruqiya aan u qaaday ani tusaa kabacdi. Inta maxaan ku hayaa? Bacaan ku hayaa. Bacdan maxaa ku jiraa? Raswaani Ruqiya alaabaan u qaaday ku jiraa. Maxaa tusi wixii ku jiro. Maxaan u qaaday Raswaani Ruqiya, maxaa laha Ruqiya iyo Raswaani bujaamadan u qaaday oo aad u qurux badan. Kan waa Ruqiya iskale. Muxuu ku imaadaa geedka oo indhaha oo la saarto habeenkii marka la jiifalayo kor indhaha aad daboosha leeno. Isigana waa kana. Kana maxaan u qaaday? Raswaana u qaaday, asxaabteeda, oo ujeedin geedka oo indhaha markan oo lagu daboolayo waaye. Muxuu dhahaya? "Don't disturb me," ha i rabsheenin, ha i taataabalin camal, inaa hurdaan rabaa. So isigana waa kahay, waa sabaar iyo maxaa lahay fanaanadiis oo gacmo dheer eh waaye oo aad u qurux badan. So bacdiisa maka bixiyeyna, bacdiisaan ku dhaafeyna, asxaabteedii. Isagana maxaan ka bixiyey? Sale ahay, sukarasiibka halkaan ku dhiganayaa. Sale ahay lamadood xabo. Maxaa la xabadiiba maxaan ka bixiyey? 10 pound aan ka bixiyey. 26 pound ay gadi jireen dukaanka oo Debenhams aan ka dhigtay, asxaabteedii. Baakadaana halkan ku haaya. So alaabtan aniga iskale. Alaabo badana ii maqan oo jidka igu soo jiro, weli ma imaadan, asxaabteedii. Alaabtaas weli ma ii imaadan, asxaabteedi, waqtigu qaadma waa jidka kusoo jira. So maxaan jeclaaday hadda kan videogan inay duub because waqtiga igu tagowa kulligood hal mar hadduu soo ororo video nagu dheeraada. So asxaabtay, maxaan sameyn doonaa? Video lamaadan iga soo duubi doonaa part two ah. Waxaan angatay sale dayga ah. Haddii ay jeceshiin waxaan kale aan soo aruursaday marka. So asxaabteedii, waxaan alaabtaan ka teenay tusaaya dukaanka oo maxaan tagay Morphe. So inta alaabaan ka gatay raqiisaa jiray iyo dukaamyaal kale wax kale. So inta maxaan ku hasaa? Ofo waaye Beauty, Ofo Beauty magacood maba karayba companygan aan ku dhahay, way dhib badantaa. OBV waaye Beauty. So maxaan ka gatay? Alaabaan ka gatay iyo waxaan ka gatay sponge, isbuunyaan ka gatay. Waa ujeeda isbuunyada oo maxaa lahay makeupka malmal camal loo soo uruubaa bese camal maxaa malmal miya. Iyo koo kalaan ka gatay isagana colorful ah oo saas u yaalo. Maxaan ka bixiyaan jeclahay £2 inaan ka bixiyo mise £1, £1.50 inaan ka bixiyaan jeclahay, saas ma xasuusta, laakiin aad u jabsanayo ahay. So hadda maxaa noo soo gaaray? Morphe. Morphe waxaan aan ka gatay aa soo gaaray, asxaabteedii. So Morphe maxaan ka gatay oo alaab kale igu jira miya? Okay, Ofo maxaan ka qaatay? Geedkaas glittery ah waaye oo indhaha loogu talagalay oo dhadhalaal ah oo khatar ah, maasha Allah tabaaraka Allah ah.
So Morphe maxaan ka qaatay? Mani aan ka qaatay, Mani eyeshadowgiisi aan ka qaatay. So noo furaya sigana marble. I love it, I love it. Coverka waa idili aan ku dhawaaba idili coverka aan ku dhahno. So maxaa waaye? Eyeshadow iyo isku jiro highlightkiisi waaye, lama highlight iyo eyeshadow qurux badan oo ku imaadaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo miraayadiisa oo ku imaadaya. Waa ujeedin soo qurux badanaya, aad aada ugu halay. So walaa very raqiis oo ahay, aad aad u raqiis, aad aad u jabsanayo oo ahay, asxaabteedii. Okay, asxaabteedii, Morphe maxaan ka qaatay? Alaab kalan ka qaato isigane oo The Imagination Palette la dhahaayo, Madi aan ka qaaday. Kaas waaye oo gabadhan saas u yeesho eyeshadowgeedii. Isigana raqiis ah, very very raqiis oo ah, aad aad u raqiiseysana, aad u jabsanay. So waan ka qaatay isigana. Saas u yaalaa packageka. Whoa, this is beautiful, this is beautiful. Colorrahan rabay waaye. Day sida u qurux badanayaa ujeedin, sida u qurux badanaya, maasha Allah, aada u qurux badanaya. Qurax qurax waa colorkayaa, aad aad u ajibi, very beautiful waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Majority color waa haasa oo colorrahan og, laakiin colora qaarkoodi aan haasalin ku jiraa aadan u waalay. So eyeshadowga lamada xaba maxaan ka bixiyay pricekiisi? Rasiidka halkanaan ku hayaa. Aabe, maxaa jira? Beesada maba ku qorine. Addresskeela igu soo qorteen iyo alaabtan qaatay bis, wax kale igu soo qortay mamalaha bay aday. Waana xasuustaa adiga 8 pound iyo maxaa la 7 pound maka badnayn, asxaabta. Aad aad u raqiisaysanayo ahay, sidaas ahaankaasaan u gatay. Baakada lamaad waa Beauty Bay waaye. Beauty Bay aad aan u jeclahay. So Beauty Bay maxaan ka gadanay? Weli ma furin baakada, weli ma furin, asxaabteeda, been mana sheegay. Walaa bisi loo badanaya day, iska fiiri wixii fool filaayo ya. Maxaan ka qaatay Beauty Bay? Magaciisaan ka qaatay. Kan maxaa waaye? Swap on your lid. Oh, swap on your lid. Okay, Beauty Bay, swap on your lid. Walaa ma xasuustay Black Friday maanta jiri aan aruursaday aan ku dhahay bano. So oh, magaciisa waaye base waaye. Eyeshadow kor inaa marsalin aan indhaha mariyeysa haddaa xasuustay. I really need it, waa u baahanahay, even though aniga concealer kaligiisa iska isticmaalaa, ha emergency la dhahaa. Maxaan kalan ka qaatay Beauty Bay? Magaciisaan ka qaatay highlighter. Waan fureynaa. So ani waxaan dhan ma furfurin, asxaabta, aada u raqiisaysanaa. Rasiidkiina waan ku haystaa. Soo rasiidkii ma igu soo tuurin unka rasiidka oo iisoo rireen, way igu soo rireen rasiidka. Xoog aan u yeeshi loo, xoog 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 roogiisa. Yeah, well package. Ooh. This is so pretty. They highlight waaye, so small. Ooh, jidin. Wow, ma aragtan highlightka, asxaabta? Yeah, it's very nice waaye, khatar waaye, I like it. So haddana mid kal waaye, kan polish waaye. Okay, polish, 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 polish waaye. Oh my goodness. So asxaabteydii, polishkan soo furay. Polishka saana loo u yeelaa, Plums ala dhahaa. Isigana qurux waaye, color aad u qurux badanaa. Isugan furnay, waa isdagaaluna. Ani colorahan, coloryaalahan aad aadaan ugu helaa, asxaabteydii. Day, wow, this is beautiful. Ma aragtan? Day, qurax waaye. So I like it, I love it, love it, love it. So asxaabteeda, makeup tutorial manigu soo sameeya alaabtan marabtiin saw Inaan furaa rabaa, waa la dagaaltuwa, waa la dagaaltuwa. So cijo ma qabo, cijadii dhan waa iga jajabay, waa iga jajabay cijaday. Waa cuncuni, waa cuncuni, waa cuni, waa cuncuni. Kan maxaa waa isiga? Oh, browns waay. Ani browns waa jeclahay mugta. Brownsi aada ugu dambeeya, aad iyo aada ugu dambeeya. Qalinka intana ku qabsaleyna ujeedan asxaabteedi, browns waay. Oh, muxumiya khatar isigana color oo magaciisa waaye madow zaid moo daanka markaa maraysno oo daansan oo san oo beebeen ayay shaleeno qurux ah. Okay asxaabteedii, halkan maxaan ku haystaa? Clay mask aan ku haystaa oo face mask ah. Waa isigana 4 pound aan ka bixiy, waa xasuusta, 4 pound kaligiisaan ka bixiy kan. So isigana waa isla arkeenaa. Okay asxaabteedii, inta maxaan ku haystaa? Clay mask aan ku haystaa, 4 pound kaligiisaan ka bixiy saan u xasuusto. Packageka iska fiiriya, qurax waaye, I love it. Saas u yaala. Carafkan is family waaye, caraf aan aqaan oo aqoon ulalahay waaye. So inta maxaa noogu jiraa asxaabteyda? Aan isla furnay ya Amina Beauty wax laysoo aruursataa, laakiin makeup minay suubsiyaa. Isagana Beauty Bay waaye. Oh, sponge waaye, sponge lama sponge ku imaada. Waa xasuustaa 2 pound miya, 3 pound miya oo ahay. So very gorgeous, baakadaasoo ku imaadaya, saasoo u galaya, khatar waaye. I like it, I love it. Okay asxaabtey, the moment of truth. So eyeshadowgan faaliskiisi waa iga badbatay. So gabadhan la dhahaya Nikki collaboration maxaa la soo bisiiyey Beauty Bay. So eyeshadow ay isla sameeyeen, waa fahanteno. So waxaan sugayaa waqtiga rakiiska ah. Rakiis markii laga dhigay aan gatay, muxuu ahay magaciisu ahay. So aada ugu halay inta ashaaryaalaha kulligoodii magacood dhan oo ku qorqoran. So ikaar yar waaye uu ku imaadaya. So glittery waa packageka, saana u yaalaa. I love it packageka. So on the back glittery waa isugu dhan. So maxaa la dhahaa? Madow iyo cadaa la dhahaa, black and white aa la dhahaa. So black and white, first look ever. Oh my Lord, day asxaabta. Oh my goodness asxaabta, this is beautiful. I want orange, I want yellow, I want all this color. Beautiful, beautiful, beautiful. So u qurux badanay maragteen. So colorkan orangiga glitterigan oo qaada. Oh my God, this is gorgeous. Swatch aan suubiye. I done swatch for you guys. So the look, orange, that color. Oh my goodness, they asxaabteedii so beautiful. Videoga markan asxaabta pricekan ii sheegaya n border bronziga 3 pound aan ka bixiyey asxaabteedii. Clay maska maxaan ka bixiyey? 5 pound aan ka bixiyey. Maxaa la sponge maxaan ka bixiyey? 3 pound aan ka bixiyey. Polishka 3 pound aan ka bixiyey. Eyeshadowga 22 pound aan ka bixiyey. Eye base 4 pound aan ka bixiyey. And borderkana maxaan ka bixiyey? 3 pound aan ka bixiyey. So it's so good, aad aad u fiicanaya. So ma aragteen, raqiis waaye and khaalis ma ahaynin. So waa ka asxaabteyda, maxaa rabaa video badan aan iisoo suubiyo oo makeup aan rabaa part two haddii rabtaan markina oo maxaa lahay haulka again, comment igu soo baxay sidaan video igu soo duubo. Okay asxaabteyda, videoga mahan baa noogu soo gagabiyaya. Videoga haddaa kashan thumbs up sameeya, asxaabihiini la share gareeya, comment ka bixiya. Aad aad aan ugu mahadsantaha sida waqti oo gelisa oo videoga ku daawatay. Hasimoodin subscribe-ka dhac nooga sii, kabacdina gambaleelka taabo. Gambaleelka macnihiisa maxaa? Video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Maasalaama guys, bye.